Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku xirtay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada Baydhabo iyo Muqdisho oo mar kale cirka isku shareertay iyo tillaabooyin xoogan oo madaxweynaha dowladda xilligan u qaaday, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Lafta Gareen oo difaac culus ka gelaya. Haddaba maxay tahay isbeddelka iyo korarka culus ee xiisadan ku yimid? Maxayse sababsadeen xildhibaanada laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo saraakiisha Villa Soomaaliya ay u adeegsatay amaradan xilligan inay fuliyaan. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda xarunta madaxtooyada iyo qorshihii ugu weynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ka dejinaya xiisada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba miyuu ka dhabaynayaa in ciidamadii ugu badnaa la geyn doona Baydhabo? Maxayse tahay xilligan amarada xoogan ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda? Xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale sii xumaanaya iyo Villa Soomaaliya oo qaadaysa wadda lama filaana. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Asad Diyaano oo loo magacaabayo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyn aqbalay dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Haddaba miyay maamulka Jubbaland ay ku qanacsiiyeen in xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga qaado? Dhabarjab nuucee ayayse ku noqon doontaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xilliga ninka la magacaabayo iyo ujeedooyinka laga layay magacaabistiisa. Dowladda Soomaaliya oo qorshe weyn dabada ka riixaysa iyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin kaga heshiiya magacaabista ninkan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag, si mar walba ay kusoo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku xirtay xildhibaanada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo loo diiday in ay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ku shaqaynaya amarka ka soo baxay dhowaan hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ahaa in Baydhabo ay yimaadaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay magaalada Baydhabo. Qaarkood ayaa dowladdu fasaxday xilli hore, waxaana ka mid ah xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle, taasi oo iyada dhowr mar laga celiyey iskudayga safarkeeda ee Baydhabo, balse shaki weyn oo dowladda markaasi laga muujiyey wada shaqaynta ay la leedahay siyaasiyiintan iyo sidoo kale qaadidda amarada kale ee markaasi hoos u dhigi kara amniga ayaa la iska fasaxay. Waxayna dowladdu ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin kale oo xal lagu raadinayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi oo keeni kara isbeddel hor leh iyo saameyn aan wanaagsanayn. Xaaladuna ay u muuqata markaan inay noqon karto mid cirka isku shishareeri karta. Xildhibaanada qaarkood ayaa la ogaaday inay dabada ka raaxayeen qorshaha taageerada Etoobiya, in Lafta Garan uu qabto doorasho dadban iyo sidoo kale in laga shaqeeyo in siyaasiyiinta mucaaradka laga soo horjeesto, Baydhabana ay albaabada u xirtaan marka halkaas ay isugu tagaan, iyadoo sidoo kale laga biyadiidaya amarada Villa Soomaaliya ee ku aadan dejinta qorshahan iyo qaadida tillaabooyin kale oo muhiima, kuwaasi oo amniga diradda lagu saarayo iyo qaadashada go'aanada kale, kuwaasi oo qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ka fakarayaan qorshayaasha ugu muhiimsan ee la doonaya xilligan in la dhaqan geliyo iyo tillaabooyinka xoogan ee loo qaadiya dhanka dagaalka ayaana ah kuwa sii xoogaysanaysa, iyadoo xaalka siyaasadeed ee deegaanadan uu isbedeli karo, islamarkaana ay qarka u saaran tahay xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tillaabooyin kale oo hor leh, kuwaasi oo kaga sii dari kara xiisada taagan, sidoo kalena keenaya isbedelo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo horseedi kara carqalad xoogan iyo sidoo kale inay ka dhaxlaan markaan waxyaaba keeni kara isbedel dhinacyo kala duwan leh. In la qaado tilaabadan, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay ku fakaraan dejinta qorshayaashooda, waa mid sii xoojin karta awoodda dhinacyadan qaybo ka mid a ay doonayaan inay u adeegsadaan xalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse waxaa muuqata xilligan ujeedadii ugu weyneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa weli inaan la gaarin, welina halkeedii ay taagan tahay xiisadan. Isbeddelka ay samaynaysa dowladduna uu noqon kara mid lagu cunaqabataynayo maamulka Lafta Garan. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana markaasi dhammaantood lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xubnihii doonaya inay baxaan, kuwaasi oo doonaya in magaalada Baydhabo ay ka degaan, ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa lasoo wariyey in ay markaasi hortaag ku sameeyeen safarka xildhibaanadan, waxaana laga reebay diyaaradda ay u raaci lahaayeen magaalada Baydhabo, taasi oo ku naqatay fajac iyo amakaab, sidoo kalena fashil iyo fadeexad xooggan usoo horjeedi karta guddoonka Golaha Shacabka iyo dhinacyada kale ee Villa Soomaaliya.
Ee arrintan sida wadajirka kaga shaqeynaya. Xildhibaanada ay arrintan markaasi saamaysay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Enciirow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo deegaan doorashadiisa, halkaasi uu sheegay arrimo asaga muhiim ah inuu u tegi lahaa, ayna jiraan xildhibaano fara badan oo asaga la mida, kuwaasi oo dowladdu ay handadaad kula kacday, ugu dambeynna laga baajiyey diyaaraddii ay safarkooda ku raaci lahaayeen. Ciirow ayaa si weyn ugu eedeeyey ciidamada NISA ee jooga garoonka diyaaradaha in tilaabadan ay qaadeen, kuwaasi uu ku tilmaamay inay ka dambeeyeen in markaasi laga hor istaago inuu raaca diyaaraddii uu markaasi ugu socdaalayay magaalada Baydhabo. Arrintan ay tahay sababaha la xiriira khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka fadhiga suya Baydhabo. Xildhibaanka ayaa tilmaamay arrintan in muddooyinka ugu dambeeya ay soo jiitamaysay, asagoo tusaale usoo qaatay xildhibaanadii ka horreeyey ee muddo dhowr toddobaada dowladdu ay iska daba wareejinayso, kuwaasi oo safarkooda Baydhabo ay ku qaadatay wakhti aad u badan. Wuxuuna tilmaamay in xal aysan ahayn in deegaanada Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta ka soo jeeda si aan wanaagsanayn ay dowladdu ula dhaqanto, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayna ka dhigta mid markaasi dad gaara u xiran, maadaama loo baahan yahay in la caddeeyo qorshaha rasmiga arrintan ka dambeeya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dadka reer Koonfur Galbeed dhinacyada dowladda ku matala inaysan lahayn awood, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo dadaalada qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay diiradda saaraan. Horey sidaan oo kale waxa iyada oo markaasi laga diiday in ay Baydhabo aadaan Xildhibaan Sareedo ene Maxamed Cabdulle, inkastoo maalmo kadib loo ogolaaday inay ka degto Koonfur Galbeed Soomaaliya, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Gudud ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaana lala xiriirinayaa xiisada u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, walow uu jiro markaasi heshiis horudhaca oo labada dhinac ay ka gaaraan khilaafka dhexdooda ah. Ilaa iyo khadar ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dowladda dhexe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan safarka xildhibaanada lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lafta Garan ayaana la warinaya sidoo kale aad inuu kaga careysan yahay dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay samaynayso iyo sidoo kale bahdilka lagu samaynayo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey sida la ogaaday lagula dhaqmayay falal aan wanaagsaneyn, dowladduna tillaabooyinka ay qaada lagu tilmaamay inay tahay kuwo u baahan inay garowshiyo ka bixiso, haddii kale dadka deegaanadan ay qaadi doonaan tillaabo walba oo ay kaga markaasi dhiidhinayaan falalka aan wanaagsaneyn ee mas-uuliyiintooda lagula dhaqmayo. Xiisadda ka dhex aloosan labada dhinac ayaa waxay timid kadib markii uu maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrinta Etoobiya, oo ay dowladdu rabtay in gebi ahaanba ay ka baxdo eena dalka, laguna bedelayo ciidamo kumanaan kuna oo ka imaanaya dalka eena Masar, gaar ahaan markaasi dowladda Cabdifitaax Alsiisi uu hogaamiyo wadahadaladii ay la gashay Soomaaliya in lagu guulaysto. Balse ciidamadan markaasi Etoobiya ka soo jeeda ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garab weyn ka helaya hogaamiyaha maamulkaasi iyo dhinacyo kale, kuwaasi oo ayaga taabacsan, ayna tilmaameen marnaba inaysan aqbali doonin dhinacyada deegaanka inay ka baxaan. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Bayaan TV. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Puntland, warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadkan si rasmiya loogu dhawaaqi doono een magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, oo muddo dheer markaasi aana dib u dhacaysay sababa la xiriira isqabqabsi hareeyey eena kursigan oo hadda uu ku fadhiyay Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi Khamiista eena soo aadan la magacaabi doono taliyaha cusub ee ciidanka boliiska Soomaaliya, kaasi oo lagu wado Jenaraal markaasi Cusmaan Asad Cusmaan Diyaana in loo magacaabo, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka eena Puntland. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qorshaha uu yahay in Asad Diyaana loo magacaabo taliyaha ciidanka boliiska, halkaas oo looga dhawaaqi doono shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey ee Bayaan TV ay ka heshay magaalada Muqdisho ayaana sheegaya in kursigan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen, sidoo kalena loo ogolaaday in la siiyo Asad Diyaano, oo markaasi aana hoos loo dhigo colaadii ay ka midaysanaayeen dadka reer Puntland ee markaasi kursigan ku aadaneed iyo khilaafka dowladda kala dhexeeya. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in uu hadda markaasi halkii hore eena ka soo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub oo saaxiibo dhow ay yihiin, si markaasi ugu diyaar garoobo marxaladda labaad ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano jirsaday. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub. Si gaara waxay markaasi isku xisaab u yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha saami qaybsiga reerka uu Xamse Cabdi Barre ku matalo 4.5 ayaana markaasi dhaliilay muddooyinka lasoo dhaafay tilaabadan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu Oo hal dhinac markaasi marsaday xilkiisa. Sidoo kalena xubno fara badan oo siyaasiyiina oo reer Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay eena mawduucan ayuu Xasan Sheekh u sheegay in ay markaasi xooggiisa ay diyaar u tahay, balse uu markaasi ana farta ugu fiiqay dhinaca Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxa ay xubnahaasi sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu asagu soo xalliyay ra-iisul wasaaraha arrintiisa. Si kastaba ha ahaatee, haddii lagu dhawaaqo magacaabista Asad Diyaano ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo hadda ay markaasi yaro qabowday xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, kadib markii uu wadahadal Siciid ku dhawaaqay uuna tilmaamay dowladda Soomaaliya in ay diyaar u yihiin tabashadooda inay kala hadlaan. Markan guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen channelkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.